Okay, kana iska close garee. Waxaan rabaa halkan city, fiiriya, caasimadaha oo keliyaan rabaa inaan ogaado oo marba mid ii soo saaro. Hadda marka allkaan soo furaya, waxaan odhanaya only Muqdisho keliya itus. Okay de, yes, waa kan. Marka only waa Muqdisho. Headphoneska $2,900 oo Soomaaliya oo keliya weeyaan, totalka 2,900. Okay, keyboard Soomaaliya oo keliya $300, totalka $300. Laptopka Soomaaliya 19,200, $19,200 soo saaray. Monitorka dhalooyinka Soomaaliya 7,200, totalka 7,200. Tabletka sidoo kale 7,500. Yacni total $37,100 oo lacagah ayay soo xaraysay Soomaaliya, weliba Muqdisho ah, Muqdisho. Okay, Kambala isagana waa kan. Okay, 33,000. Marka iyado waxa weeyaan halkan aan furno pluskan. Yes, laptop iyo printer labadaas un baa Uganda lagu iibiyey, 30,400 iyo 2,600, totalka 33,000 buu soo saartay. Marka kaasaa filter la yidhahdaa. Hadda wixii ka dambeeya marka lagu dhaha yani noo filter gale, yani filterka wax weyn hamoodina, yani halkan aad soo furaysaa, kadibna wixii product maarata la qarinaya aad qarinaysaa, ticktaad saaraysaa. Wixii ticktaad ka qaadaysaa, wixii tickta aad saaraysidna waa soo bax weeyaan, aan aragno. Wixii tickta laga qaadayna waa qari. Taasoo halkaasaan kusoo gebgabayna insha Allah. Casharka sagaalaad ay inoo ahaan doontaa. Halkan sheet two-ga waxaan ku qoraynaa, okay, rename filter. Waxaa filter gareeya, ma maqasheen? Shaandheeya, kala reeba. Okay, pivot table. Okay, marka mar walbana save garee xogtaada, mar walba waa inaad save aad dhahdaa. Yes, marka aniga automatically waxa weeyaan way save gareynaya, sababtoo waxaa igu xiran OneDrive personal, kaasaa igu xiran, taasaa markaa suurtagelinaya mar walba inuu save gareeyo. Aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.